Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa subaxnimo Salaasa ah, 17-ka bisha Maarij sanadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya. Qodobada aan barnaamijkeena subaxnimo ee saaka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo amar ku bixisay inay cisbitaalada gaarka loo leeyahay si lacag la'aan ah ay ku daweeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo beeniyey wararka sheegaya inuu la iildaran yahay xanuunka faaliga, islamarkaasina uu dhakhtar Jabuuti ku yaala uu yaallo. Dagaal la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, tobaneeye kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa xalay fiidkii hore ka dhacay deegaanka Ballidaleel ee degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxay. Beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli ayaa ku heshiiyey in mar labaad la weeraro magaalada Ceerigaabo, iyadoo maalinimadkii shalay toole ahayd Profesor Cali Axmed Faatax iyo hogaamiye Firdhiye ay ku kulmeen magaalada Laascaanood. Haddaba warbaahinta jabhadda ka talisa gobolka Sool iyo beelaha Warsangeli ayaa waxa ay dhigayaan heshiis lagu gaadhay magaalada Laascaanood, kaas oo la doonayo sidii dib loogu soo noqon lahaa magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, qodobo muhiima ayaa laga soo saaray nabadgelyada magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay toorey la isku dilaayey. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ay tagaan furimaha hore ee dagaalka, haddii ay yihiin ciidanka asluubta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka bileyska iyo kuwa militarigaba. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yaman, Cabdimaalik al Xuuti, ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu dagaalkii uu u rogay dhinaca badda, isagoo intaasi ku daray in maanta laga bilaabo aanay maraakiibta Maraykanku aanay adeegsan karin Badda Cas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena subaxnimo ee saaka kusoo qaadan doonaa. Daawade, ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, saynu horeba isula wadaagnay, waa subaxnimo Salaasaa. Xalay tole waxaynu isla wadaagnay in beeshii Ogaadeen ee ay Fiimo Quuja ay ku barooratay ay ciidamo ay soo dhuubeen Buuhoodle iyo agaga Burakayn. Haddaba ciidamadii maxay wax tallaabaha sameeyeen? Wax tallaaba ah oo xalay tole jiidaha hore iyo dhaqdhaqaaqa oo ka dhacay ma jiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ciidamada halkaasi jooga oo aanu la xidhiidhnay saaka markii waagu beriyey. Waayahay, aynu u soo noqono warka madaxdiisii. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay amar ku bixisay in cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee barayfadka ahi ay si lacag la'aana ay ku daweeyaan askarta qaranka Somaliland difaacda. Haa, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca. Waxay amartay in cisbitaal kasta uu siiyo adeegga uu markaasi uu baahan yahay askari kasta oo Somaliland. Haddaba askartu waa kee? Ma askarigii duray ku dhacaa? Ma kii carruurtiisu ka xanuunsanaya geynaya oo dhakhtarku bilaash ugu shaqaynaysaa? Askarta ay xukuumaddu ay sheegtay waa askarta ku soo dhaawacma goobaha dagaalka ee jiidaha hore ee qaranka difaaciisa ku soo dhaawacma ayaa waxay sheegtay in cisbitaalada barefadka loo leeyahay ee gaarka ahi inay si lacag la'aana ay ugu shaqeeyaan. Haa, arrinkaa waa soo dhoweynayaa, waana ku taageersanahay. Go'aankani waxa uu ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waana ku taageersanahay. Waxaana leeyahay askari kasta xitaa caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisa oo in bilaash looga dhigaa. Haa, waa la awoodaa. Waa in askarta si gaara loo xurmeeyaa oo niyaddooda iyo qalbiyan askarta waa in qalbiga laga dhisaa oo la tusaa jacaylka iyo daljacaylsiga iyo sida ay dadkooda iyo xukuumaddooda ay u jecel yihiin ay ula shaqaynayaan.
Ka shacab ahaanna waxaan kaa codsanayaa inaad isgarab taagtid mar walba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madanigaaba. Waayo, intaanan barnaamijkaygaa ka bixin, waxaan u gudageli doonaa magaalada Ceel Afweyn. Xalay tole waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii, wanagii muuqaalkeennii habeennimo iskula wadaagnay. Haddaba wararka naga soo gaadhaya Ceel Afweyn ayaa waxay sheegayaan in Boqor Buurmadow uu ogolaaday in la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee SSB, gaar ahaana xitaa kuwii beeshiisa ee Bahood ee Baha Faarax, isagoo oo sheegay inay qabiiladii hore gaadiidkii iyo baabuurtii ay xukuumadda ku wareejiyeen inay ka iibsadeen, laakiinse aanu isagu aanu hal gaadhi iyo hal qoritoona aanu xukuumadda aanu ka iibin doonin. Waa arrin kale oo uguba iyana bal waa u joognaa. Waayahay, magaalada Laascaanood shalay toole waxaa kulan ku dhex maray ninkan oo la yidhaahdo Cali Axmed Faatax iyo dhiggiisa hogaamiye Firdhiye. Oo ninkan Cali Axmed Faatax oo barofesor sheegta xaguu ka soo jeedaa? Maalin dhoweyd baa waxaa la yidhi waxaa loo doortay maamulka la dhaho Maakhir State meel la dhaho. Haddaba jabhadda Laascaanood xukuntaa iyo ninkani maxay ka wada hadleen? Ninkanise beesha Warsangeli saameyn ma ku leeyahay? Sida ay wararku ay sheegayaan ama ay nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegay inay beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ay ku heshiiyeen inay wada dhistaan maamul la dhaho SSC, maamul la dhaho SSC, Ceerigaabana Dhulbahante uu si toosa uula xoreeyo Warsangeli. Waxaana la qorsheynayaa dagaalkii iyo duulaankii lagu soo qaadi lahaa magaalada Ceerigaabo, iyadoo laakiinse shuruud lagu xidhay ninkan oo la yidhi isimadaadii waa inaad arrintan ka soo dhaadhicisaa inaynu halkaa maamul aynu wada yeelanno oo calanka yara maakhirkaana aad tuuraysaan. Haddee eeg meesha laleeyahay waanu wada yeelanaynaa, waa jabhadeeda, maaha maamul. Waa jabhadda ay xoogga ku haystaan nimanka garaadada ee ismada isku sheega iyo Firdhiye. Oo Warsangeli 33-kan garaad ma waxbuu ku leeyahay? May. Hoggaanka meesha la sheegay ee Firdhiye iyo tiimkiisa jabhadda Laascaanood haysta ma waxbuu ku leeyahay? May, kuma laha. Haddaa maxay tahay waxbaynu wada yeelanayna haddaana meeshii wax ku lahayn? Waaya, shacabka Warsangeli arrintan iyagu ma ogol yihiin? Arrintan shacabka Warsangeli ma ogol yihiin, maadaama ay xukuumaddii Somaliland ee ay ka tirsanaayeen ay magaaladii Ceeri Gaabo ay nabad ka dhigtay, uguna baaqday inay gogol nabadeed ay dhigtay oo ay yimaadaan ciidamadana intii ugu dambeysay la doonayo in iminka la qarameeyo? Waaya, wararka kale ee xalay tolena soo gaadhay waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ay hub soo gaadhsiisay ama hub iyo gaadiid dagaal ay siisay. Sidoo kale nimankii huwanta ahaa ayaa iyaguna doonaya arrinkaa bal inay wax ka ogaadaan. Ninka halkan idinka muuqda waxaa la dhahaa Garaadka Daarood. Waxa uu yidhi waxaan u baahanahay horgalladii Hargeysa joogay inay inooga warramaan ciidanka uu Imaaraadku keenay iyo tiradiisa iyo waxa ay yihiin. Waaya, ciidanka adigu maxaad ka ogtay, maxaase kala socotaa? Qaybta hoose ee faallada ee commentiga nagula wadaag. Magaalada Hargeysa iyo 10-kii habeennimo waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo uu gadhwadeen ka ahaa ama uu hogaaminayey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada ee gobolka Maroodi Jeex, taliyaha saldhigga dhexe. Waaya, kulankaas ama shirkaas oo dhowr saacadood qaatay waxaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah nabadgelyada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Oo qodobadaasi maxay yihiin? Taliyaha ciidanka iyo balbalasaabka inala wadaagayay bal yar hadda ila yaro daawada.
Waxaa halkan la yska faray oo booliiska khaasatan la faray iyo laamaha amniga in gacan adag lagu qabto qofka caadaysta amba qaata hub nafta waxyeeli kara ama amni darro iyo khalkhalgelin ka sameeya magaalada dhexdeeda. Waxaa sii cuslaynaya markay kooxo iyo guruuba yihiin, way ka culus tahay marka qof keligii dembi galo. Haddii qof gacantiisa wax ka geysto, inta la socotay waa la dembi.
Taliyaha Taliyuhu wuxuu sheegay in qof kasta oo hubsita tallaabo sharciga waafaqsan ay ciidamada bileysku ay ka qaadayaan. Maalmahanba waxaynu ogeyn inay soo badanayaan dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana hubabka yarara ay dadku qaataan ee toorida u badan. Waaya, magaalada Burco berigii hore waxaa lagu caayi jiray budh iyo toorey. Hargeysa maalinkii ninkii labaad lagu dilay ee taliyihii saldhigga Maxamed Mooge aan ahayn ayaa waxaa ciidanka boolisku ay soo bandhigeen hub ciiddaa ka badan oo ay kasoo qaqabteen dadka. Dareer Burcaa yaabay. Waaya, kooxo gudaha Somaliland hub ku qaadan jiray ama aad meelaha ka arki jirteen tiim baaskoolada sita oo dadka baaskoolada ku qabanaya oo isa soo bahaystay, Hargeysa waa laga mamnuucay. Waxaana la sheegay in sharciga la marinayo ciddii la arko iyadoo kooxa ee wada socota ama hub lagu qabto. Balileera dhegeyso barataabka gobolka Maroodi Jeex oo arrintaasi ka hadlay kuna nuuxnuuxsaday. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo
Saacaddan iminka aynu joognaa, dadweynow, waa 12-kii habeennimo, waa saqbarhkii weeyaan. Shir ballaadhan oo dhowr saacadood soconayey oo shir amni ah oo shir nabadgelyo lagaga hadlayaya ayaanu caawa ku gallay xarunta dhexe ee degmada Maxamed Mooge. Qodobada aanu isla gaadhnay ee aanu qaadanay waxaa ka mid ah inaan degmadan iyo degmo kasta oo caasimadda ku taalla aan wax hub ah, midiyo, toorey, baangado uu mamnuuc yahay. Ciddii lagu qabtaana ee gacantooda lagu qabto waxaan loo yaqaano flagrante delicto, oo ah qof gacantiisa hub ku sitay ama faldambiyeed sameynayay, qofkii lagu qabto sharcigaa la horgeynaya. Waxaa kaloonu isla qaadanay inaan wax kooxo la yidhaahdo haba yaraatee degmadana ka jiri karin, meelo kalena aanay ka jiri karin. Koox gaara oo hubaysan oo hub sidata oo magac gaara la baxday aanay degmadan Maxamed Mooge iyo degmooyinka kale midna aanay ka jiri karin.
Waayay daawade, intaynaan u gelin arrinta Xasan Sheekh, caawa siidhiga u afuufay ciidamadii Soomaaliya ka shaqayn jiray oo dhan nooc kastoo ay yihiin. Wal waxaan doonayaa inaan kula wadaago dagaalkan shalay galab ilaa casarkii ilaa iyo fiidkii ayaa waxaa dagaal xooggani uu laba beelood oo ka soo kala jeeda santarka Dalaambiya iyo Lababaar ee degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxa ee dowlad deegaanka Soomaaliya uu halkaasi uu ku dhex maray. Dagaalkaas waxaa la sheegay tirada dhimashada inay 9 qof la xaqiijiyey, halka dhaawacu uu tobaneeyo iyo wixii ka badan uu yahay. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayay dilal doraad iyo habeenin hore ka dhacay deegaanka Ballidaleel. Haddaba waa ayo dadka halkan isku laynaya? Dhaawiciise xaggee baa la kala geeyey? Bal arrintaa iyo dagaalkaa iyo siduu u socdo haddii aad u xoga oo rasmiya aad ka hayso, waxaan ku leeyahay qaybta hoose ee commentiga iyo faallada nagula wadaag. Muuqaalkeennan xigay ee maalinimo ayaynu warbixintiisa oo dhammaystiran aan idinkula wadaagaya. Laakiinse xogta hordhaca ee dagaalkaasi naga soo gaadhay ee annaga aanu iminka haynaa waa intaa, wixii kale ee aan ku daraa waa been. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta dhammaantood la geeyo furimaha hore ee uu dagaalku uu ka socdo. Oo dagaalka socdaa muxuu yahay? Waa dagaalka u dhexeeya khawaarijta iyo Soomaaliya. Oo Xasan Sheekh inta uu Somaliland uu ku soo jeeday ee uu Somaliland uu ka hadlayey ee uu Somaliland uu daba socday Ayaa dalkiiba Khawaarij baa kala wareegtay. Baroorta ayaa isqabsatay dhammaan ciidamadiina waxaa la yidhi jiidaha hore ha la geeyo. Haddaba ciidankii asluubta ayaa waxaa loo daldalay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi kula dardaarmay taliyo Shuub oo yidhi: waxaad sidataan qoryo AK-47 iyo hub kale oo culus, cabaysta oo wax iska celiye. Ninkii khawaarijta ka soo cararaana ama kacaana inaga mid maaha. Waayahay, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, inta aad ku jirtid Somaliland iyo kadaba shaqaynteeda waxba ku hagaagi maayaan. Waxaynu ogeyn sanadkiina dhaafay 2024 inuu Xasan Sheekh 37 safar oo dalka dibaddiisa ah uu u galay Somaliland, siduu arrintii MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland uu kala kicin lahaa. Aakhirkiina markii doorashadii laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi waxay u muuqataa mid fashilantay oo Xasan Sheekh waa kii Abiy Axmed ka dejiyey xeebta Liido. Waayo, qodobka ugu dambeeya aan barnaamijkeena subaxnimo ka soo qaadan doonaa waxa uu noqonayaa hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Yaman, Cabdimaalik Alxuuti, ayaa waxa uu sheegay war uu soo saaray inuu Maraykanku badda uu rogayo goob dagaal, isagoo uu intaasi ku daray: markii hore weeraradeedu waxa ay ku ekaayeen maraakiibta ganacsi ee xidhiidhka la leh Israa'iil, balse maanta laga bilaabo waxaa badda cas mamnuuc ka ah maraakiibta ganacsi ee Maraykanku uu leeyahay. Arrintan ayaa la filayaa inuu Maraykankuna uu si adag uu uga hadlo. Barnaamijkeena subaxnimo, daawadayaal, inahaasi ayaynu ku soo koobaynaa. Waxaan ku leeyahay, haddii aad halkan nala soo gaadhay, mar kale muuqaalka like saar oo sii share garee. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay oo aanu YouTube-ka subscribe ku hayna, subscribe saar oo gambaleelka furo sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.